Kadib, maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaa dalkeeda hooyo, caasimaddeeda iyo dadkeedaba soo booqatay hooyadeenna, maamadeenna, waalidkeenna, Maama Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Hibo Nuura innaga hooyadeenna waaye. Sidaas darteed marti nooma ahaa, maxaa yeelay carruur ay waalid u tahay ayay u timid. Waxay dhashay iyo waxay sii dhaleen ayay u timid. Marka marti waaye lama dhihi karo. Waxaan leenahay, maama, mininka mininkaaga waaye, Muqdisha Muqdishadaada waaye, caasimadda caasimadaada waaye, Xamar Xamartaada waaye. Ha ismartiyeenin, marka hore gurigaaga horta ku soo dhowaaw. Intaas kadib, diyaargarow dheer ayaan u galnay soo dhowayntaada. Intaas iyo inka badan ayaad naga mudan tahay, madaxa ayaad naga saaran tahay. Waxaan jeclahay in aan ku guddoonsiiyo salaan qaali ah oo aan ka sido maareeyaha Wakaaladda Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka oo shaqo, howl shaqo ku maqan, oo Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure. Salaantaas qaaliga ah waxaan jeclahay in aad naga guddoonto. Salaan kadib, Waa Beri qeybahoodii, abwaaniin, mulaxamiin, miiseshin, heesaa, cayaartooy, filim qaade, tiimka nadaafadda, dhammaan wax ka maqan male. Soo dhoweyntaada si iskaashi ah ayaa loo galay, waana lagu guulaystay, maadaama adigoo faraxsan iyo annagoo faraxsan maanta isla joogno. Allah ku mahadsan.
Halkan waxaa jooga oo maanta airportka igu soo dhoweeyey dhammaan madaxdii labada gole ee kala ah golaha shacabka iyo golaha sare ee ummadda Soomaalidu leedahay. Koono ilaa koono waa kuwa, waa madaxdeennii, waa hoggoomayaashii dalka. Aad baan uga mahad celinayaa. Tallaabada labaad waa wariyayaashii qaranku lahaa, kuwii ugu qaalisanaa oo halkan igu soo dhoweeyey. Tallaabada saddexaad waa baxdaan ka soo jeeday, Hobolada Waaberi een ku abtirsado oo iyaguna kaalinta. Waxaan iminka taaganahay tiyaatarkii qaranka ee aan ku soo koray, een ku soo barbaaray, een magaca ku yeeshay, ee aan ka qaaday kolkii ugu horreysay ruwaaddii Shabeelnaagood, heesii halka la qaadayey, ooy ka mid tahay Dadweynahan Hanuuninaa, ooy ka mid tahay Aqal Tiirla-aantii, Kelidii Ma Taagno, Haddaynaan Istaakulinna Tabar Yeelan Mayno. Waa ruwaaddii Shabeelnaagood, waa tallaabadaydii ugu horreysay. Waryayaal, aad baad u mahadsantihiin, waan daalanahay.
Waxaa maanta dalka timiday ee timid caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo booqasho ku soo martay, ka soo bilowday gobollada Waqooyi Galbeed, gobollada Waqooyi Bari, haddana timiday gobolka Banaadir, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hooyadii qaranka Soomaaliyeed, Hibo Maxamed Hodoon, oo ahayd halyeeyad lagu sifeeyo waddaniyad oo mar walba u heesi jirtay qarankeedii intii ay ahayd Hobollada Waaberi. Hibo isu sheegi mayno, Hibo qabiil mahayna, waa qaran. Hibo waa hooyo Soomaaliyeed, Hibo waa daadaheeya. Haddana waxay u socotaa Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, ayada oo rabta inay dalka Soomaaliya inta ay noloshu ku jirto ay ku soo marto xayaato oo ay mid walbaba si fiican loogu soo dhoweeyo. Waxaan leenahay, Hibo, ku soo dhowow caasimaddii qaranka.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.